Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee ay qaado wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka socda degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, macalimiinta iyo marti sharaf kale, iyadoo lagu bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo tayada waxbarashada iyo fidinta adeegyada waxbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka ku dhiirigeliyey in ay muujiyaan dadaalkooda iyo aqoontooda ay soo barteen muddadii waxbarashada, isagoo u rajeeyey guul iyo natiijooyin wanaagsan. Hogaamiye Sheekh Aadan ayaa uga mahadceliyey wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka dugsiyada, macalimiinta iyo waalidiinta doorka ay ka qaateen diyaarinta iyo hirgelinta imtixaanka, isagoo xusay in waxbarashadu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee horumarka bulshada iyo dhismaha mustaqbalka jiilka soo korayo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay inay sii xoojin doonto dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, korna loogu qaadayo tayada adeegyada waxbarashada si loo helo jiil aqoon leh oo ka qayb galo horumarka iyo dib u dhiska dalka. Munaasabadda daafurka imtixaanka fasalka sideedaad, hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale.
Wiilama jirta shacabka sidaan horan hayna jar duruufo badan a jiran, waxyaalo badan a sababe maahin reer Koonfur Galbeed muddadan dembe walbarashada eedahan ka jeesideen, waalidiinta iyo ardaytaba oga, laakiin duruufi weli jaran. Sidoo ardayda madii lanfeeri saantaan sheegay marnamada ka nage tarada guud markii lanfeeri shacabka degan weli yarta ardayda, laakiin alxamdulilah sabas waa dhaanta muddo dhoo laha dhaafi intaas sadikumeel hal meelna ma jara jarna. Taas nafti horumar la deeriyo wali rajeeyane sanadkan sanadshayna intii tirada sii lama laabama doonta yaa rajeeyaan. Waalidiinta dadaaleen, duruuf adaga ka jartaan ogna, unig magaalo rooga waa liinbarna unig khasaariyo eed halanka dadaaloy ani walbarashada awlaadeen walbaradan. Adduunyada may ka shal hormartay, dunyada war horumarshay may laka fiiriyay, markasta may laka qiyaasay dad shasha walan baradeen shacabka biseelshay iyo arday walbarashadiyo yaa adduunyada ka shal hormaraas. Haddii awlaad dadka kul walbaradan, faqrinimada yaraadaas, yani rabshadooyinka iyo dhibaatooyinka yaraadayaan, dadka isfa ficilka iyo qaabdarada iyo dib u dhacaga dhan yaraade. Haddii dadka kulli walbaradan, qof kasta usi istoosi dadka walbaradan. Marka taas eed halanka dadaaloy. Weliba iyaalka madiyo dugsi hoose dhammaayaan, dugsi sare halka daroy, jaamad hal deersiyoy, halka dadaaloy. Insha Allahu unina maamulka tan madan lagadiina horaanba dadaal wal dadaali ardayda taba faylataa wali kacbada unina sameey doon horumar horani ka daran dhana arrimaha bulshada dhan ku dadaalo doonna, siib walbarashadii caafimaadka dadaal xoog la saaro doonna haddii Ilaahay era. Eedaan ka faraxsano meelaha taariikhday roogdan, laakiin dadaalka halsii badiyoy. Waalidiinta faa'iidadii dhammaystiran may waa inaga madada koriska may ku qiimo may maartay, waana ku culays badana, waana ku waltar badana min uga kora hadiis walbarada. Ilaahay quraankiisa subxaanahu watacaala wali baliyaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Lankii walbaradi lankala jingmiya jingma waay, lankii walbaradi ya sareeyo waay. Marka meelo kaleen alcilmu nuurun waljahlu dulaamu. Marka artaas aragday tusaale halku qaadaday, weliba maadina hal barday, weliba diintina hal barday. Ardayta may baasiin rajeeyay weliba inaysan qur'aanka tafsiirka baratan, naxwaga baratan, luuqadana may baa dadka kan hata maylay baradaayan arag hanuunka dadaalayaan, Ingiriiska leylka dadaalay, carabigan hal barday usiin, carabigan eedaa muhiim yahay luuqadan lamaado. Marka warkama siinka dheerayow, Ilaahay waliba siin ku rajeeyay guul iyo walbarashadiin oo horumarta taasaan ku rajeeya nabadda maaragtay haddii lin helna amni lin helaan ogna ani walbarashadan toosan ma rey kalna jiida kitaab akhriyaas meel haddii nabad aan haynen deganaynen walbarashada ma toosaaso, nabadana ka dadaalaan oo Ilaahay eedeedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.